Magacaygu waa Cabdulaahi Xuseen Maxamuud, Cabdulaahi Khayraad. Waxaan doonayaa inaan magaalada Muqdisho kaa kaxeeyo, kusoo tusiyo dib u habaynta iyo horumarinta ka soconayda magaalada Muqdisho iyo New Muqdisho Soomaaliya wadada u dhexaydo. Aanu isla soconno muuqaalkan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, wax badan ayaa noloshaada iska bedeli doonee. Haddaba wixii faahfaahina oo intaas kuu dheeraad naqdana, igala soo xiriir nambarka profile-ka saaran haddii aad Facebook iga daawanayso, haddii aad TikTok iga daawanayso, haddii aad YouTube iga daawanayso. Dhammaanba nambarkaygu wuxuu saaran yahay profile-ka. Aanu halkaa iskala soconno, aanu wada soconno ilaa New Muqdisho Soomaaliya. Adigoo qanacsan ayaan ku soo celin doonaa. Warkaalayo ina keeno, magaalada Muqdishoaan kaa kaxaynayaa, waxaan ku geynayaa dhulka horumarka New Muqdisho Soomaaliya. Haddaba indhahaaga ayaan doonayaa inaan kugu soo qanciyo. Dad badan waxay isleeyihiin New Muqdisho iyo magaalada Muqdisho horta inta u dhexayda ayaanba la mari karin, maxay dadkaanu idinkugu wareerinaya? Bal haddaba dib u habaynta iyo horumarka Soomaaliya halka ay ka soconayaan ayaan maanta muuqaal kugu geynayaa. Waddadan aad u jeedaanu waxay si toosa uga baxdaa magaalada Muqdisho. Si maaragtay aan kala joogsi lahayn ayaa dib u habayn loogu samaynayaa. Say u socotana waxaa laga sii daaya magaalada Muqdisho, waxay sii martaa Galgalato, waxay sii martaa Ceel Cadde, waxay sii martaa Ceel Macaan, waxay si toosa u tagtaa dhulka horumarka iyo guusha Soomaaliya laga bilaabay ee New Muqdisho Soomaaliya. Haddaba waxaan doonayaa in aan kugu qanciyo, ku tusiyo, haddaad doontana aan ku geeyo dhulka New Muqdisho ee guusha Soomaaliya laga doonayo, nafsadaadana uu ku hormari lahaa. Haddaba waddadan aad u jeedaan ee quruxda badan magaalada Muqdisho ka baxdaa, si aan maaragtay leexleexad lahayna waxaa la doonayaa in loo geeyo New Muqdisho. Haddaba aan maanta kuwado kusoo kala tusiyo dhulka New Muqdisho. Dhulka New Muqdisho ee horumarka Soomaaliya laga doonayo waa laba nuuc. Labadaas nuuc eriyo waa eriyadan oo waxay u dhowdahay garoonka iyo dekedda New Muqdisho. Dhulka ku gadaaman ee u dhow waa dhulkan aad u jeedaan ee geed la'aanta ama dadka qaar ay deexda u yaqaaniin. Haddaba haddii aa halkaa dhulka doonaydo, waanu ku geynaynaa, waanu kusoo kala tusinaynaa, si sharciyana dhul ayaa lagaaga siinaya. Waa halkii nafsadaadu ay ku hormari laheed. Sidoo kale dhulkan kale ee aad u jeedo waa dhulka 5 kilomitir, 4 kilomitir iyo wixii ka shisheeya, haddii Alla ku rooyahay eelaboorka galbeedka ka jira. Sidoo kale waa dhul sharciya. Dhulkan aad u jeedaan sharciyadiisa waa lagaa saxayaa, waa lagu geynayaa. Dhowaanna waxaan ka qaban doonaa shaqo aad iyo aad u ballaaran oo dadka Soomaaliyeed indhahoodu ay wax fiican ku garanayaan. Haddaba haddii aad doonayso, waanu ku kaxaynaynaa, waanu ku geynaynaa dhulka horumarka Soomaaliya ama ganacsiga guusha Soomaaliya laga rajaynayo. Haddaba haddii aad islahayday shalay magaalada Muqdisho iyo New Muqdisho horta dhulka u dhexeeyo ayaanba la mari karin, waddadan ayaa laguu sameeyey adigoo iska hurdaaya, adigoo iska moog. Laga yaaba inaad is leedahay magaalada Muqdisho iyo New Muqdisho meel loo maraba lama hayo. Haddaba maantay waxaan filayaa waxaad moogeed inaad aragtay New Muqdisho Soomaaliya. Yaan lagaaga hormarin New Muqdisho Soomaaliya, meesha horumarka Soomaaliya qof walboo doonayda waa la geynayaa, iyadoo aan qancin lasoo tusin. Qofkii dalka ka maqan wakiilay soo dirsanaysaa, qofkii dalka joogana waa la geynayaa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Waa Cabdullahi Khayradoo idin. Haddii aad YouTube iga daawanayso, nambarka profile-ka saaran soo raac. Haddii aad TikTok iga daawanayso, nambarka profile-ka saaran soo raac. Haddii aad Facebook iga daawanaysana, nambarka profile-ka Facebooka saaran iga soo raac. Waan ku geynayaa, waan ku soo tusinayaa. Dhul sharci ah oo damiin leh ayaan soo tusi doonaa. Haddii aad qanacdana waa lagaa iibi doonaa, si horumarka iyo noloshaada aan qayb uga naqano. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Ballanteennu waa horumarka qof waliba iyo maalinteeda. Waa New Muqdisho Soomaaliya halka aan warbixintan idinkaga soo tabinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.